Annaga Soomaali baan nahay, Soomaaliya dhinacna uma dhaafi karno. Lidaalika meeshana mudan inaan jeclaano waa Soomaaliya, meeshana mudan inaan ka shaqayno waa Soomaaliya, meeshana mudan inaan qurxinno waa Soomaaliya, meeshana mudan inaan wax ka qabanno waa Soomaaliya. Laakiin qofku waddankiisa inuu jeclaado, waddankiisa inuu jeclaado waa shay fitri ah oo Ilaahay aadanaha ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam aad buu Maka u jeclaa nabigu sal alla alay slam, waana meesha ku dhashay, masqatu ra'sihi bay ahayd. Nebigu sala Allahu alayh wasalam markuu ka baxayay wuxuu yidhi: "Maa atyabaki, maxaa adiga kaa udgoon badan? Maa atyabaki min baldatin, maxaa beledoo adiga kaa udgoon badan? Wa axabaki ilaya, oo aniga xaggaaga layga jacayl badan yahay. Walowlaa ana qawmii akhrajuunii, haddaan tolkay magaalada iga saarin Maka ah, akhrajuunii minki, adiga oo Maka haddaan tolkay iga saarin, maa sakantu hayraki, adiga meelaan ahayn ma degeen." Lidaalika qofka waddankiisa inuu jeclaado waa shay fitri ah, waa shay maxmuud ah, waa shay wanaagsan. Keliya maxaan diidnay? Booska diinta ma geli karo, booska caqiidada ma geli karo. Hadday diinta iyo dalku kuu sinmaan, dalkaad ka tegaysaa. Dowla alxadiida markay dhalanaysay, muwaatanada ama waxaa samaysatay wax la yidhaahdo wadaniyad. Oo wadaniyadda waa maxay? Waxaa markii ay kiniisadii iyo la dagaalamayeen ayaa waddan walba marka dadka waxaa la cabsiiyey waddanka, booskii diinta taqriiban waxaa la geliyey waddanka iyo calanka baa booskii diinta la geliyey. Afkaartaasu dadka muslimiinta waa usoo tallowday, khaasatan waxaa laga abbaaray Turkiya oo meeshii dowla Cuthmaaniya oo dowladdii muslimiintu ay lahaayeen u dambaysay ahayd, yani waxaa ka wada khilaafada islaamiga ahayd ee u dambaysay ahayd, iyo Masar oo meeshii cilmiga iyo laga tamadinayay ah ayaa la soo mariyey. Marka wadaniyadaas wareerka ah ayaa samaysatay oo booskii diinta iyo caqiidada la geliyey waddanka. Taa marka shareecada islaamku ma ogola. Hadday diinta iyo dalku isqabtaan, macnaantu haddaad dalkaaga diintaada ku haysan weydid, maxaa kugu waajibaya? Inaad ka hijrooto, sida Nebi Maxamed ba u hijrooday sala Allahu calayh wasalam. Marka dalka iyo dadka iyo kulli waxaa ka mudan diintaa ka mudan. Marka annaga hadda wadaniyadda ama muwaatanada uma wadno midaas ah in waddanku caqiide yahay, in isaga maaragta loo noolaado, in isaga loo dhinto, inaan wax kala jirin, oo sida ay dhahaan addiinu lilah waalwatanu liljamiic, diintana Ilaahay baa iska leh, waddankana dadkao dhan u ka dhexeeya. Soo ma jeed? Warkaas war saxa maaha, warkaas war saxa maaha. Laakiin qofku waddankiisa inuu jeclaado, waddankiisa inuu jeclaado waa shay fitri ah oo Ilaahay aadanaha ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaana ku tusinaya Qur'aanku suu uga warramay: waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Waddanka Qur'aanku wuxuu ka cabiray waa diyaarka. Marka dhulkaaga inaad ka baxdid wax sahlan ma aha. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam aad buu Maka u jeclaa nabigu sal alla alay slam, waana meesha ku dhashay, masqatu ra'sihi bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad buu nabigu sala Allahu calayh wasalam u jeclaa. Saxaabadii Maka ka hijrootayna Maka aad iyo aad bay u jeclaayeen. Nebigu sala Allahu calayh wasalam markuu ka baxayay wuxuu yidhi: "Maa atyabaki, maxaa adiga kaa udgoon badan? Maa atyabaki min baldatin, maxaa beledoo adiga kaa udgoon badan? Wa axabaki ilaya, oo aniga xaggaaga layga jacayl badan yahay. Walowlaa ana qawmii akhrajuunii, haddaan tolkay magaalada iga saarin Maka ah, akhrajuunii minki, adiga oo Maka haddaan tolkay iga saarin, ya maa kharajtu." Wa fii bacdi riwaayaat: maa sakantu hayraki, adiga meelaan ahayn ma degeen. Maxaa yeelay qofku inuu meesha uu ku dhashay iyo waddankiisa uu jeclaado waa shay fitri ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam kii ayuu cabiray oo waa kaa saasuu u sheegay. Bilaal Alxabashi ayaa markay Madiine tageen, Madiina xogaa meel lagu xanuunsaday ahayd, ayuu aad iyo aad wuxuu u gocday Maka. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan", ya alla ma seexan doonaa habeen, biwaadin, waadi ma seexan doonaa, maka ula jeeda, wa xawlii idkharun wa jaliilun.
Markaa geedka idkhirka iyo jaliilka la yidhahdo ay hareerahayga yihiin. Ya wahal aridna yowman miyaaha majinnatin, biyihii ama jidhaantii majinno la ohan jiray maalin uun ma ku aroori doona oo biyo ma ka cabi doona? Ya wahal yabduuna lii shaamatun wa tufaylu, laba buurood waa iyagana ma ii muuqan doonaa labadaa buuroodna? Saasuu markaa ku gebiyey Bilaal Alxabashi radia allahu canhu wa ardaah. Lidalika qofka waddankiisa inuu jeclaado waa shay fitri ah, waa shay maxmuud ah, waa shay wanaagsan. Keliya maxaan diidnay? Booska diinta ma geli karo, booska caqiidada ma geli karo. Hadday diinta iyo dalku kuu sinmaan, dalkaad ka tegaysaa. Ya tijaarada, maalka, mawtinka, waxaasoo dhan haddii ay diintaada aad ku haysan weydo macno male, waa ka tegaysaa, looma baahna. Nabiga sala allahu calayh wasalam jacaylkii Maka oo ku jira ayuu wuxuu ku ducaystay in Madiinana Alla jeclaysiiyo. Maxaa yeele Madiina uu soo hijrooday, waa lagu soo dhoweeyey, caasimatu lmuslimiin bay noqotay. Wuxuu yidhi: "Allahuma xabib ilayna almadiinata", Ilaahu Madiinana jeclaysii, "ka xubbinaa Makkata aw ashadda", sidaanu Maka u jecelnahay oo kale ama mid ka daran ilahuna jeclaysii. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam ku ducaystay. Halkaa waxay kutusinaysaa waddankaaga iyo dhulkaaga inaad jeclaatid waa shay fitri ah, waana shay maxmuud ah. Soo uma jeedin? Keliya maxaa la diidayaa? Waxa xadgudubka oo dee haddeer la keenay baa la diidayaa, oo ah in wax kaleba, wax kaloo la ictiqaadsan yahay ma jiro oo aan waddanka iyo calanka ahayn. Sidaas sax maaha. Laakiin inaad waddankaaga jeclaatid, calanku waa astaanta dalkaaga, astaanta dalkaaga dee inaad taqaanid wax shida a ma leh, waa arrin fiican. Laakiin maxaa la diidayaa? Booska diinta iyo caqiidada ma geli karaan. Ninkii la odhan jiray Asiil Lghifaari markuu Maka ka yimid ayay Caaisha radia allahu canha waxay weydiisay: "Kayfa tarakta Makka?" Maka ilaa waa mawdinkeedii, qalbigaa ku tacalluqa, qalbiga ayaa la jira, ya qalbiga ayaa la jira. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii Asiil ahaa, wuxuu ku yidhi: "Taraktuhaa, waxaan ka soo tegay, xiina byadat abaatixuhaa", meelaha maxaa la dhahaa, maxaan ku leeyahay, abtaxa ku yaalla Maka, meelaha maxaa la yidhaahdaa, adigu iska dhe qooraha ama dooxooyinka meelaha Maka ku yaalla oo caddaaday oo nabaad cadcad oo ka bixi jiray uu markaa si fiican isugu baxay baan ka soo tegey. Sifaadkeedii buu sheegay, idkhirkii baa baxay, waxaasaa baxay, waxaasaa baxay. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam aad u muraaqooday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Jooji." Marka rasuulku sala alla alay wasalam: "Laa tushawiqnaa yaa Asiilu", hana jacayl, hana hilow gelin, yani Maka iyo maxaasinteedii buu xasuusiyey. Markaasuu yidhi: "Ukaadi marka, shawq iyo jacayl iyo hilow hana gelin," buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu kaloo yidhi: "Daci lquluuba taqir", daa qalbiyadu ha nagaadaane. Madiinaanu muddo joogna, qalbigaan ogolaysiinaynay, hana hii kicin. Marka waxay kutusinaysaa marka nebigu sala allahu alayh wasalam meeshii uu ku dhashay iyo Maka suu u jeclaa. Marka qofku waddankiisa inuu jeclaado oo waddankiisa, maxaan ku leeyahay, uu aad iyo aad u qadariyo oo uu u soo hiloobo oo daltabya ku dhacdo waa wax la yaqaano wey, waxee la yaqaano wey oo sax ah oo wanaagsan. Haddii aadan dalkaaga dee aadan jeclayn oo aadan ilaashan oo aadan ku tabcin oo aadan horu marin, xaggee aadaysaa? Walaa siyamaa hadda oo aan joogno oo saan sheegnay adduunkii xuduud uu kala yeeshay. Ilaa waagii horeeto muwaatanada muslimiintu waxay ahayd shahaadada laa ilaaha ila Allah ayaa u ahayd qofku Waddani ka dhigaysay. Dowladda muslimkuna dowlad waxay ahayd Yurub, Africa, Aasiya yacni wada gaartay, dhul badan oo ka mida gaartay. Aasiyana cumqigeeda ilaa iyo Faristigay tagtay, Yurubna ilaa Yurubta bari ilaa Yurubta galbeed bay tagtay, Africa dhul badan oo ka miday tagtay. Soo ma jeedin? Marka Qofka muslimka ah, maadaama uu muslim yahay oo uu ashahaadanayo, wuxuu ahaa Waddani dhulkaas jooga. Hadda sidii ma jirto. Wadda adduunka waxaa laga dhigay duwaylaad, xuduud baa loo sameeyey, waa la qaybiyey. Xuduudkaaga ma tallaabi karti, xuduudkaaga ma tallaabi karti. Maadaama aad xuduudkaaga tallaabi karin, maalan annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan ku khasbanna haddeertaan. Waxaa la hoosba hadal leh, Soomaalida waxay tidhaahdaa hoosba hadal leh. Haddeer waayaha aan nool lahay, duruufteennu siday tahay, annaga Soomaali baan nahay, Soomaaliya dhinacna uma dhaafi karno. Lidaalika meeshana mudan inaan jeclaano waa Soomaaliya, meeshana mudan inaan ka shaqayno waa Soomaaliya, meeshana mudan inaan qurxinno waa Soomaaliya, meeshana mudan inaan wax ka qabanno waa Soomaaliya. Ogowna, haddaan Soomaaliya hagaajinno oo nabad ka dhigno oo dowlad fiican ka dhalino oo ay qurux badnaato oo dadkeedu barwaaqo ku noolaado, dadka muslimiinta ah waxbaan u taray, muslimiinta waxbaan u taray, adduunkana culayskeennii baan ka qaadnay. Marka muslim islaamku dowladuhu waxay u sameeyeen qawaaniin iyo xuquuq dadku isku leeyihiin lagu wada nool. Islaamkuna asagaa waxaasoo dhan uga horreeyey. Bulshada meel wada degan oo muslimka ah waxaa la rabaa inay noqoto bulsho isjecel. Nabigeenna sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa tabaaqaduu. Yuu la hadlayaa muslimiintii. Ha isu caroonina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabarjeedinina, wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo walaalo ah ahaada wey. Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa 3 ayaam. 3 maalmood wax ka badan qofku walaalkii kama hijroon karo. Dadku dee waa isqaban karaan, haddaa walaalkaa isqabataan 3 maalmood ka badan ma kala maqnaan kartaan. Maxaa waaye? Bulshada halkan degan waxaa la rabaa bulsho isku tolan oo walaalo ah oo isku xiran inay tahay. Wax alla wixii bulshadaa burburin karana in laga leexiyo. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu yani walaa yuslimuhu, waman kana fi xaajati akhiihi kana Allahu fi xaajatih, waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurabaati yowmi alqiyaama, waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Waa macaalim guud oo bulshadu ay ku ahaanayso bulsho nabad qabta, wada jirta, meel wada socota. Muslimku muslimka kale waa walaalkiis, ma dulmiyo, maxaan ku leeyahay, ma cadow uma dhiibo. Qofkii walaalkii xaajadiisa ku jira oo walaalkii u gargaaraya oo dantiisa qabanaya oo muraadkiisa quminaya, Ilaahay baa xaaladiisa isagana qabta. Muslim qofkii astura, Ilaahay baa asturaya. Ya nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: almu'minuuna ka rajulin waaxid, hal qof oo kale wey mu'miniintu. Maxaa yeelay haddii jirkaaga qaybi xanuunsato, qaybta kale ma seexan karto, way wada xanuunsanaysaa. Man lam yahtam biamri lmuslimiina falaysa minhum. Marka annaga bulsho waxaan nahay muslina oo wada degan. Bulshadaa waxaa la rabaa si waddankaasu nabadgelyo u ahaado, u wanaagsanaado, inay macaalimtaas ay ku wada dhaqanto oo ay noqoto bulsho iskafaalo qaada, isqaadata, isjecel wey. Marka waddankaagaas waxaa la rabaa inaad waddankaaga wax ku kordhisid, inaad waddankaaga wax u baratid, inaad waddankaaga hagaajisid, inaad waddankaaga qurxisid, inaad waddankaaga yacni wax alla wixii aad ka qaban kartid waddankaaga inaad ka qabatid ayaa la rabaa. Waxyaabaha waddamada lagu hagaajiyana maxaa ugu horeeya? Waddanka waa in cadaalad laga helaa. Si cadliya bulshadu waa inay u wada nooshahay, waa in cadaalad jirtaa oo maxaan ku leeyahay dhinac walba waa in mucaamalaadka iyo beeca iyo kulli waa in la hagaajiyaa. Dhulka waa in dariiqyada la tacbiidiyaa oo dariiqyada la dhisaa, waa in waddanka la cagaariyaa oo dhir lagu beeraa. Ilaa nabigeenna uu yidhi sala Allahu alay wasalam, haddii qiyaamuhu ay dhacdo, suurka la afuufo oo axadkiin geed beermay, laan beermaysa uu hayo, ha beeru yidhi nabigu sala Allah alay wasalam. Maxaa yeelay waxaa la rabaa muslimku inay dhulkooda quruxsadaan, ka shaqeeyaan, wax ku kordhiyaan ayaa la rabaa. Marka kow waxaa u horeysa waa in cadaalad la helo oo dowlad wanaag la helo. Bulshada halkaa ku nool waa inay cadaalad iyo dowlad wanaag haysataa.
Intaa kabacdina iyagu kuwii aan sheegnay muqawamaadkii dhisayay iyagu inay bulsho wada jirta noqdaan oo aysan dowladnimadooda iyo joodijeeragtaankooda iyo nabadgelyadooda aysan burburin, inay ka shaqeeyaan. Marka waxaa la rabaa, waxaa ka mid a waxyaabaha lagu ilaalinayo dadka safkooda in la mideeyo. Bulshadu bulsho midaysan, safkooda in la mideeyo. Marka la leeyahay, dadku 100% isku si wax u arki mayaan, 100%na isku si u labisan mayaan, isku si u socon mayaan. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa waxyaabaha guud oo dadka ka dhexeeya waa in laga wada socdaa. Waxyaabaha guud, gurigaaga adaa iskale, adiga gurigaaga gaarkaa u degan tahay iyo allamacdaabadaada iyo carruurtaada iyo saa u maamulanaysa adaa yaqaana. Laakiin waxa bulshada ka dhexeeya oo ummadda ka dhexeeya waa in laga wada socdaa oo ummadda ay noqotaa ummad midaysan oo meel u wada jeeda. Wax alla wixii burburinayana waa in laga baabi'iyaa. Waxaa la rabaa qofka shakhsiyan, qofka muwaadinka waa in la dhisaa. See loo dhisayaa? Caqiidadiisaa la dhisayaa, akhlaaqdiisaa la dhisayaa, dhaqankiisaa la dhisayaa, caafimaadkiisaa la dhisayaa, aqoontiisaa la dhisayaa. Ya aqoontiisa ayaa la dhisayaa. Markaasay bulshadu waxay noqonaysaa bulsho macno leh oo meel ku fadhida. Muwaadinku marka saan sheegnay, maanta ma jirto waa ashahaataa waddan muslimaan iska tegayaayo anoo aan fiisaqa ma jirto. Adduunku waa kala ilaashan yahay maanta. Lidaalika waxaa la rabaa innagu dalkaanaynu leenahay, waa inaynu dalkaan ilaashanaa, waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan ku faannaa.